Salaamullaahi calaykum, fidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka. Waxaan diradda aan ku saari doonaa oo aan ku dul istaagi doonaa guushii kooxda kubadda cagta Liverpool ay ka gaartay Sparta Praga. Dabcan Liverpool caawa dhoolatus ayay ku sameysay garoonka kooxda Sparta Praga, islamarkaana Liverpool waxay tiri: haddii idinku aada leedihiin City baa xoogan, City baa horyaal rabta, City baa meel dheer gaaraysa, anigu waa kaa shanley iyo shan dilayaal iyo shan kushubayaal ayaan anigu ahay. Ciddaad rabtaan keena, anigu diyaar baan idiin ahay, waxaan rabaa inaan iswajahno. Marka sidaasi bay kooxda kubadda cagta Liverpool ku leedahay Sparta Praga. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa iyadu fariin u dirtay kooxda kubadda cagta City. Weliba digniintan waxaa leedahay: yaa aniga horteeda la keeni karaa? Liverpool waa kaa iyagu isku tashtay, shan gool haddii waa shan ma aha hal, laba ma aha, oo saddex ma aha, oo afar ma aha. Marka Liverpool waa kaa iyagu diyaar garoobay ee raba maalinimada Axadda inay dul maraan kooxda kubadda cagta City, kulanka xiisaha leh ee City iyo Liverpool. Liverpool kubaddu way soo wareejisay, waxay dul taallaa dhinaca iyo kooxda City. Waan arki doonaa markaasi. Haddii aanu ku horeyno guusha qaaliga ee kooxda kubadda cagta Liverpool caawa, waxay ahayd guul weyn oo goolal ballaaran iyo markaa goolal badan iyo markaa ka heshay. Weliba goolashan markaa faraha badan ee Liverpool maanta ay ka heleen wuxuu ku yimaadeen juhdi xidigo kala duwan iyagu ay sameeyeen, macalinka isbedelo uu sameeyey, wax badan oo positive ayaa laga garan karayaa. Xitaa waxaa kooxda usoo laabtay dilaagii caanka ahaa, ninkii aan la tusi karinba City, ninkii Pep madaxa xanuujiyey, Mo Salah. Ninka wow, waa cajiib. Weliba Darwin waa kacsan yahay markaasi. Laakiin hal war oo xanuun badan ayaan ku arkay caawa, waana warka rasmiyan Virgil van Dijk waa dhaawacan yahay. Marka wararka qaar baa sidaasi tilmaamaya markaasi. Cafwan, isaga uu dhaawac ma, ninka Konate baa dhaawaca, laakiin xitaa Van Dijk soo gelintiisu waxaa la tilmaamaya xoogaa in dhaawaciis usan darnayn, laakiin xoogaa markaa heerkii heer daran maaha. Liverpool maanta waxay kusoo gashay shax ka kooban 4-3-3. Macalinku wuxuu doortay inuu chance siiyo Quansah iyo weliba Konate. Waa dhaawacmay Van Dijk, waa lagu soo bedelay mar dambena Van Dijk oo xoogaa isaguna hitanay baa la arkay, Robertson oo isagu kabtana iyo Gomez oo dambeedka midiga. Qadka dhexe Endo Wataru baryahan isaga ayaa burburiye ka Harvey Elliott iyo weliba Mac Allister oo isagu diiq ka ahaa kulanka markaasi, Nunes iyo Gakpo iyo weliba ninkii ahaa Diaz. Marka la eego kooxda kubadda cagta Liverpool dhib bay qabtaa. Canug la yidhaahdo Gakpo waa laga yaaban yahay, dhammaanteen annagu waan ka yaabnay. Waxaad arkaysaa isagu haddii la fiican yahay ma fiicnaanayo, haddii la xun yahayna ma fiicnaanayo, haddii dhexdhexaad la yahayna ma fiicnaanayo. Yacni mustawaha xidiga Gakpo waxaad moodaa inuu faashil noqonayo. Xitaa xulkiisa qaranka wuxuu la qabanayay Liverpool lama soo qaban karayo, aad buu u liitaa mustawa ahaan marka laba bardhigo xidigaha kale ama xitaa sida uu isagu yahay. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta Liverpool waxaad arkaysaan in mushkilad ay iyadu qabto markaasi, mushkiladaas oo ah weli Gakpo ama Mister Shimbiralays sida mucaaradku ay jecel yihiin in markaas iyagu ay noqdaan ayaa la tilmaamaya in adiga kubadda cagta Liverpool inay aada ula dhibaatoonayso markaasi. Marka la eego qeybtii hore, waxaad aragteen Liverpool oo si markaasi carale ku bilaabatay kulanku. Waxay ahaayeen kuwo pressing sameynayay, cadaadinayay, kubadda degdeg kusoo celinayay, weliba markaa goolal fara badan iyagu doonay inay dhaliyaan. Mac Allister ayaa ku furay kubad penalty ama goolkulaad, si qurux badan ayuu isagu markaa kubaddaasi u maamulay, uu u dhaliyey. Golhayuhu dhanka uu ka dhigay mooyaane gool dhanka kale ayuu isagu aaday markaasi, taas oo iyadu laga arki karayaba inay cajiib ay ahayd Liverpool. Liverpool waxaad aragteenba gool labaad inuu isagu dhaliyey Darwin Núñez, 2-0 goolkiisu odag waa kaa canuga baryaha waa u kacay. Liverpool oo sidaas ah, Klopp oo Salax isku helay oo usoo noqday ninkii ahaa markaasi Robertson oo usoo mustawihiisa ugu fiican isagu siinayo Darwin Núñez oo Mac Allister diyaar u yahay. Walle Liverpool seefteedu way afaysanaysaa, banaanka bay taallaa. Walle City imtixaan baa u yaala, imtixaan baa u yaalla. Hadday badisana si fudud kuma badin doonto, waayo kooxdan waxba lagamaba qaban karaba say u ciyaaraysa. Baleeg iyadoo sidaasay tahay la eegayo iyo gool saddexaad Nunes haddana dhaliyey, Bradley baa gool haddana iska dhaliyey, waa la soo geliyey 46.
Own goal buu iska dhaliyey markaasi, 3-1 bay noqotay. Waxaad aragteen 4-1 in Diaz uu isagu ka dhigay. Kadibna waxa ugu fiican Liverpool, ugu farxadda badan, mataqaanaa idiin sheegayo, wiilkii Dominic Szoboszlai ahaa rasmiyan is back, waa soo noqday markaasi. Ha, wiilku waa soo noqonayaa Dominic Szoboszlai. Szoboszlai waa kaa isagu wacdaraynaya cajiibka unbelievable-ka markaasi. Marka lagama shakin karo, Szoboszlai 5-1 ayuu isagu ka dhigay ciyaarta. Marka la eego rikooro waaweyn ayaa ciyaartan Mac Allister oo kale markaad fiirisid, lix gool buu ku lug leeyahay shantii markaa kulan ee dhammaan tartamadoodil. Brentford wuu ka dhaliyey, Luton laba buu ku caawiyey, Chelsea waa isagu waa ka aad arkeyseen ninkii ahaa markaasi Nottingham Forest waa ku caawiyey, Bragana waa ku caawiyey, waa ka dhaliyey markaasi. De waa shaqaysanaya, ma waxbaa lagama sheegi kara markaasi. Marka wow, Klopp wuxuu dhaliyay Liverpool maanta ay dhalinaysaa goolkeedii kumaad dhammaan tartamadoodil inta uu maamulayo Jurgen Klopp. Bal ka waran, 476 kulan ayaa lagu dhaliyey 1000 gool. Waxa uu dhisay shax iyo koox adag, koox aan laga hortegi karin, koox unbelievable ah. Marka lagu leeyahay mashruuc guuleystay iyo macalin cajiib ah, isagu kabtan uu ka yahay markabkaasi Merseyside-ka, dabcan waa koox tagtay sida kelmaddu macno u leedahay. Waa koox ay adag tahay in la wajaho markaasi, waa koox koox dhaaftay, unbelievable. Markaanu ka hadlayno kooxdan, waxaad ka hadlaysaa koox wow inaba aan lagu dhici karinoo. Hambalyo reer Liverpool. Weliba Darwin Núñez wuxuu ku lug leeyahay 12 markaasi gool 12 kun ugu dambeeyey Liverpool 2024-ka. Sideedna waa dhaliya, afar assist waa sameynaya, waana kan ugu badan ayaa laga hadlaya dhammaan tartamadooda laacib Premier League ka ciyaara. Kan waa kii toddobaadyo ka hor aad dhehayseen laacib fashilmay, laacib aan awoodin wax inuu sameeyo, laacib farqi xitaa aan samayn karin, laacib markaasi kooxdu aan caawin karin, laacib marka loo baahan yahay aan soo xaadeeri karin. Laakiin waa kaa Liverpool iyagu laga yaaban yahay. Markaan ku leeyahay Liverpool waa shaqaysatay, sanadkana meel dheer bay u socotaa, ha ka shakinin. Tani war un ma aragtay, ha iska tuurtuurin inta aadan ka ogaaneyn xaqiiqadeedu. Liverpool waa ka iyagu shaqaystay, isla markaana cajiiba. Kulamadii markaasi cajiibka la ciyaaray waxaa ka mid ah Roma oo iyagu toddoba guula iyagu gaaray, laba barbaro. Marka la eego laba kulan oo Yurub Liiga, waxaad arkeysaa markaasi iyagu penaltiya bay mar kaga soo baxeen. Markaa iyagu waa kaa weliba one defeat bay Inter ka heleen 10-kiisa kulan ee markaa Daniel De Rossi isagu waa ka 26 gool buu dhaliyay, 11 baa laga dhaliyey. Fantastic baa lagu tilmaamaya. Caawa afartii gool Cristante, Mancini, Lukaku iyo Dybala ayaa kala dhaliyaba. Ninkan waxa waaye waa u kala kacday, Mourinho baa lagu bedelay, Ilaahay amarkiis waxay u noqotayba wow. Kooxdu waa kaa waa dhalinaysaa, waa koox kastoo ka hortagto way burburinayaan, unbelievable. Markaa sii share garee, saaxiibadan la wadaaga.